Waxaa xiisad ay ka taagnayd deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, gaar ahaan degmada Hurufadhi. Waxaana lasoo sheegayey in dab la hubaysan uu kasoo jeedo deegaanka Qornugud ay jidgooyo ka dhigteen deegaankaasi, islamarkaana halkaasi maalmahan ay xiisad ay ka taagnayd. Haddaba arrintaasi waxaa si kale uga hadlay Maxamuud Xasan Xaaji Amar oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee Soomaaliya, haatana ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle.
Dalkaas Maxamuud, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Waad mahadsanta, Cali.
Maxamuud, in badan baa joogta Buuhoodle, manaad hadal. Horta maanta maxaa ku kalifay hadasho?
Wallaahi waxaa igu kalifay waxyaalahan imka ka dhacaya ereyadan Hurufadhi, Adhiboob, Goblo Magan, meesha la yidhahdo Gocon Dhaale, oo weerarro gaadma ah iyo dil ay ka wadaan beeshan Bariga Burco. Waxaana waxaa dhaliyey shiri beri dhexdaasa lagu qabtay tuulada Coodinla la yidhaahdo oo beesha Bariga Burco ay qabanqaabiyeen. Waxaa jirtay shirkaas in dad ka socda Buuhoodle ay ka qayb galeen oo ay dadka reer Buuhoodle ka soo hor jeedeen in shirka haba yaraatee wax shaqaa lagu darsado. Go'aanadii shirkaa ka soo baxay waxay noqdeen kuwo colaad uun sii kordhiya, laakiin wax faa'iida aan keenin. Meesha qoraalladii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in laba balli oo ka tirsan gobolka Cayn, in laba balli oo ka tirsan gobolka Cayn, in laba balli oo ka tirsan gobolkan Cayn la yidhaahdo beesha Bariga Burco idinkaa leh oo dega, waa balliga la yidhaahdo Goblo Magan iyo Adhiboob. Arrintaas haba yaraatee ma ay aqbalin reer Buuhoodle, wayna ka soo hor jeedeen, haddana waa ka soo hor jeedaan. Go'aanadii meeshaa ka soo baxayna kulli say u dhammaayeen gacanta ayay ku saydheen. Taasi waxay keentay in dareenkaas colaad iyo xumaato ku abuuro beesha Bariga Burco oo bilaabay isla markiiba weerarro gaadma ah. Waxaa ka mid ah isla markiiba waxay dileen Maxamuud Daroor oo halkaa Adhiboob agteeda meesha la yidhaahdo Gocondhaale ay ku dileen. May joogin hadda wiiggii iminka inaga tegey, dad xaaba ka guranaya Gocondhaale ayay rasaasayeen, weerar ku soo qaadeen. Daraato waxay baabuur u galeen meel u dhexaysa Sool Joogta iyo Horfadhi. Niman joogaya maaha, waa niman dhuldurugsi uun doonaya oo intaa doonaya kolba hal taakoo dhula inay soo qaadaan. Waxaa jirtay dhowaan markii roobku da'ay in iyaga abaari ay ku dhufatay, annagana roobku noo da'ay, oo ay naga codsadeen inaannu daaqa u oggolaanno. Mar allaale markii ay daaqii cuneen ayay waxay bilaabmeen gaadmo. Waxay noogu abaalgudeen weerarro joogtaa iyo gaadmo iyo guure ay dadka reer miyiga meelaha deggan ay habeenkii ku soo guureeyaan. Marka xiisaddu waxay ku lug leedahay dee tii hore Kalshaale marka laga yimaado, go'aanka aan cidina raalli ka ahayn ee ka soo baxay Coodanle ee dadka reer Buuhoodle gebi ahaanba ay gacanta ku saydheen.
Maxamuud, waxaa tahay nin aqoon-yahan, odayaasha Buuhoodle ka mid tahay, dibaddana waa ka timaada, inta badan wax badan baa dalka ka wareysaa. Maxaa xaalo aad leedahay dagaaladan dhacaya waa ay ku istaagi kareen labadan beelood arrintooda? Xaal maxaa noqon karaa?
Wallaahi aniga xaal ii muuqda ma jirto. Laba nin baa meeshan is hor jooga. Nin doonaya inuu Buuhoodle qabsado oo dabeedna uu sii dhaafo ilaa hawdka shishe u sii gudbo, iyo nin doonaya dhulkii awowgii inuu dib ugu noqdo oo uu socdo ilaa Beer. Ninkaa doonaya ilaa Beer ee dhulka awowgii uu dib ugu noqdo, ancestral land, iyo ninkaa doonaya Buuhoodle inuu qabsado, hawd aado, labada sida nabadgelya u dhex mari karto anigu ma garanayo. Carruurtii ka shalatay ayaa iminka 6 jira, 5 jira, oo dhowaan inay qoriga qaataan diyaaru ah ninka aabbihii lagu dilay Kalshaale.
Arrinta kale, dadkii Kalshaale maxaad ka leedahay?
Walla Kalshaale waxaan aan ka leeyahay, bal horta si nabadgelyo iyo xal loo gaadho oo wadahadal loo yeesho, waa in dadkii beesha Isaaq ay ku xasuuqeen Kalshaale magdhow laga bixiyaa oo aan la odhan waa duudsi. Haddii taas aan wax laga qabanoo la gaadhin in dadka mag laga bixiyo, dee see baa nabadgelya ku imaanaysaa? Ma garatay? Marka nabadgelyo meeshan ka dhacda 50-ka sannadood ee soo socda ee aniga iima muuqato. Waa colaad soo socotay ilaa 70 sannadood oo dhulriixna lagu soo waday. Haddana dadki waxay doonayaan dhulkoodii, ancestral land, ilaa Beer inay socdaan. De sidee baad nabad waanu jecelnahay, waanu doonaynaa, Laakiin nin dhulboob u socdo qamaama ah si yani nooma muuqato siduu nabad ku leeyahay. Laakiin annagu dad nabad doonaanu nahay, nabad waanu doonaynaa. Nabad wax ka wanaagsan ma jiro, iyana dadka nabadgelyo kula noolaato.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.